Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena. Qodobada aan kuga helno waxaa kamid noqon doonaa: maxaa looga jawaabay codsi kamid odayaal ka socday Al-Shabaab ee doonaya waawaanta dowladda federaalka? Waan idin soo gubi doonaa jawaabta la siiyey odayaashaasi iyo waxay Al-Shabaab ay kasii qorsheysanayaana. Ciidamada dowladda oo fashilay shirqool ee Al-Shabaab ay ku leen lahayd dad shacaba oo aada u tiro badana. Dab shirqoolkaas halkee bay ka maleegaysa Al-Shabaab? Waxaa kaloo maqli doontaan xildhibaan Sanbaloolshe oo fasiraad ka bixiyay hadallo siyaabooyin kala duwan loo fasiray oo dhowaan markaasi warbaahinta uu ka sheegay ahaa in Xabaadlo uusan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Jason wuxuu jawaab kulul ka bixiyay hadalkii kasoo yeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warar kale ma caalamka diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad nooga soo subscribe noo soo gambalaalkana furo una sii sheergaray saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo ribaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Sidaa ila xogogaala ay u xaqiijiyeen janalkeena, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hogaaminaya gulufka dagaalka ee ku wajahaan Al-Shabaab ee jooga gobolada Shabeellaha Dhexe ayaa diiday inay aqbalaan waawaan ay odayaal deegaanka ka socda ay wadeen oo Al-Shabaab markaasi ay ka socdeen. Saddex oday oo sheegay in erge ay ka yihiin Al-Shabaab ayaa la soo xiriiray mas-uuliyiinta dowladda, waxayna caddeeyeen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay inay iskaga baxaan dhulka ay degiyiin beelaha Hawiye, islamarkaana ay beesha ay ka codsanayaan in gobolada kale ee koonfurta dalka aysan ugu daba imaanin. Xogtaan waxay caddeynaysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ee ku sugan degmada Cadalle oo codsigaasi uu ku socday ay ku gacan seereen dalabka odayaasha, waxaana Cadalle la iskugu keenay ugu yaraan 200 oo gaadiid dagaal ah iyo ciidan aada u badana. Siduu qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo socdaba gobolada Shabeellaha Dhexe ka bilaaban doona gulufka dagaalka oo saf ballaaran ah, kaas cagta lagu marinayo deegaanada ay Al-Shabaabka joogaan. Saraakiishu waxa inoo sheegay in la dejiyay qorsho la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxdaas ka joogta Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayeen in markii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolada Shabeellaha Dhexe in ciidanka loo jihayn doono dhanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kamid ah goobaha Al-Shabaabka ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa cabsiyo culeys badan kala kulmaysa duulaanka ugu soo wajahan Shabeellaha Dhexe, waxayna soo dirtay odayaasha codsigoodana laga diiday, kuwaas oo sheegay inay ku sugan yihiin deegaan aada ugu dhow degmada Cadalle abaabulka ka socdo, waxayna sheegay inay ahaayeen saddex oday oo Al-Shabaab markaas usoo dirtay. Lama yaqaan Al-Shabaab haddii codsigaas laga diiday waxa kale ay qorsheynayaan ama tallaabada kale u furan. Khubarada ayaana leh haddii marba codsigaasi la diiday, Al-Shabaab waxaa keliya u furan in ay iskaga baxaan goboladaasi dhexe iyo in markaas ay dagaalka ay markaa ay galaan oo Al-Shabaabka ay ciidamada markaas iswajahaan. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Sanbaloolshe oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka ayaa fasiraad ka bixiyay hadal uu dhowaan sheegay, kaas oo ahaa in reer Hiiraan aysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Sanbalooshe ayaa sheegay in hadalkiisa hore si xun loo fasiray, balse ujeedkiisa ahaa in laga wada qayb qaato dagaaladaha ay kula jiraan Al-Shabaab oo ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ceebtiri lahaa, buu yidhi. Hadalkayga ma ahayn in aan annaga reer Hiiraan sii wadi karin dagaalka, oo micnaheedu tahay in aan ka daalnay dagaalka ee xuduudda kale ayuu nala gelayaa, buu yidhi. Marka aan ka baxno Hiiraan, xuduuddaas kale ma gaari karno haddii aan laga wada shaqeyn ama dadka degan uusan nala jaan qaadin, ayuu yidhi Sanbalooshe. Waxaa kaloo uu sheegay in ujeedadu ay ahayn inay iska difaacaan cadowga oo gobolka ka saaraan oo keliya, hase yeeshee ay rabaan in guud ahaanba Soomaaliya laga waayo argagixiso Al-Shabaab. Waa si uu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa in aan idin sheego, saaxiib hadduu leeyahay dagaalkan waa dowladda federaalka ee uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda saaxiibka la. Saaxiib kale waa saaxiibadeen shisheeye ee Mareykanka iyo ciidamada xoog dalka oo iskaashanaya. Saaxiibada saddexaadna waa dowlad deegaanka Soomaaliya, wadanka Itoobiya. Saaxiib kalena waa dadweynaha, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay inaysan hilmaami doonin cid kasta oo codsi ay u dirseen haddana ku fiirsata culayska markaas uu cadowga ku hayo, sida uu hadalku dhigay xildhibaan Sanbaloolshe. Bal dhinaca kalena haddii aan eegnana ah, Daahir Amiin Jeesow oo asna mudanayaasha golaha shacabka oo kamid ah ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Jeesow ayaa waxa uu si kulul uga hadlay beegsiga uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu kula kacay beesha uu kasoo jeedo kadib qaraxyadii dhawaan gelgelay magaaladaasi Beledweyne. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in gudoomiye Jeyte uu ciidamo badan dul dhigay buundada Liqliqata, islamarkaana uu amray in qofka reer qoraxsan ee gudaha magaalada uu soo gudbaya si gaara loola dhaqmo.
Sida uu hadalku u sheegay, ciddii soo gudubta buuri reer Qoraxsin wejiga ah laga calaamadeeyo, ayuu yidhi. Sida la igu yidhi, guddoomiyaha ayaa yidhi oo booliiska meesha joogay ayaa sheegay, waa mas-uuliyad xumo buu yidhi oo aan ku habboonayn dadka reer Qoraxsin, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Reer Hiiraan dhibaatada waa ay wada saameysay, qoys aan laga dhiman malahan, dadka reer Qoraxsin ayaana ugu badan dhimashada. Marka Ilaahay laga baqayo, arrintaas waa kala qaybin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxa uu sheegay in labada gaari ee qaraxa ee ku ranaayeen aysan kasoo gudbin dhanka buundada, hase yeeshee baabuurkii saddexaad uu ka gudbay iyada oo markaasi la xabadeynayo uu markaa gudbay. Haddii saaka ciidamada aada soo daadisay ay ahayd ciidamo aada ku xumeynaysa dadka reer Qoraxsin, waa qalad iyo mas-uuliyad xumo. Waxaa kaa rabnaa haddii ay jirto in aad raaligelin shacabka ka siiso labada dhinac dadka adiga guddoomiye u ah, ayuu yiri Jeeso. Jeeso ayaa ku eedeeyey guddoomiye Cali Jeyte inuu markaasi u ekaaday guddoomiye degmo isaga oo ah heer gobol, taas oo ku tilmaamay arrin aada loogu xumaado maadaama guddoomiyihii degmo uu markaasi joogo. Arrintan ayaa haddaba ka dhalatay kadib markii qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay sababeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, oo maamulka gobolka Hiiraan si kulol arrintaasi uga hadlay. Jeeso ayaana aada uga xumaaday hadalada xanafta leh ee markaa kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taa oo sheegay inay tahay hadallo markaasi si toos ula beegsanayo beesha waasi kasoo jeedo. Qeybii dhexe ayaa daawanaysana channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, gambalelkana furo, una sii share garee saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-ga inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miino ay Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexeysa Muuri iyo Lambar 50, halkaasoo ay safar dhulka ah markaas ay ku mareen ciidamada dowladda. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo kaashanaya maamulka gobolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay sameynayay howlgallo kala duwan kadib markii qaraxyada miino ay kusoo bateen inta u dhexeysa deegaanka Lambar 50 iyo Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka gobolku waa ugu mahadcelinaynaa digtoonida dheerida ah ay markastaba muujinayaan iyo weliba wada shaqeynta dhow ay laleeyihiin saraakiisha ammaanka si looga hortago bahriin dhagaraha Al-Shabaab ay soo maleegayaan, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo laga soo saaray howlgalladana. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn ah, daawadayaal, haddii aan eegno, Soomaaliya ayaa markaasi taageertay qaraarka ay wateen reer galbeedka. Xubno ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diiday soo jeedin ah in la qabto dood ku saabsan tacadiyadda Shiinaha uu ku hayo dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ee Wiigarka ku nool gobolka Xinjiang. Codbixiyaasha iyo hormuud ay ka hayeen reer galbeedka si ay dood ay ugu furaan xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka dadka Muslimiinta ee Wiigarka ee ku nool gobolka Xinjiang ayaa lagu adkaaday 19 codda. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka u codeynayay qaraarkaas qeybyada ahaa oo ku saabsaneed soo jeedinta in dood laga furo xaaladda xuquuqul insaanka ee dadka Muslimiinta laga tirada badan yahay, halka dalal kale ee Islaamka sida Qatar, Imaaraadka ay diideen qararkaas ay la safteen dowladda waddanka Shiinaha. Wararka arrimaha gobolkan waxaa ugu waaweyn ah, saaxiibayaal, dalka ah Indiya ayaa markaasi laga soo sheegayaa sharoobo dhacday oo markaasi soo gaarsay waddanka Gambia, carruur badan ee u geeriyoodeen. Wasaaradda caafimaadka dalka Indiya ayaa tijaabinaya tiro kamid ah dawada sharoobada ee loo isticmaalo qufaca ay soo saartay shirkadda dawada ee Maiden ee loogu talagalay in dalalka dibadda loo dhoofiyo, kadib markii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobey ay sheegtay inuu jiro xiriir ka dhexeeya dawooyin ay shirkadani soo saartay iyo dhimashada tobanaan caruur ah oo ku noolaa waddanka Gambia. Wasaaradda Indiya ayaa sheegtay in munada ay isku dhafka ay soo saartay shirkadani oo ka kooban dhammaanba afarta nooc ee walaaca caafimaadka la muujiyay in ay u direen sheybaar dowladeeda, iyagoo markaasi waya natiijada kasoo baxda si ay go-aan ugu qaataan. Wasaaradda ayaa ka codstay in hay-adda caafimaadka adduunka WHO inay la wadaagto dowladda ee Indiya natiijada muujinaysa in dawooyinkan ay shirkadda soo saartay inay sababeen dhimashada kumayaal caruur ah oo wadanka Gambia u dhashay. Guud ahaan ah wararka u waaweyn ee Somaaliya caalamka saako Jimcana waa.